Munaasabadan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadan loogu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Ugu horreyn munaasabadda waxaa daafuray guddoomiyaha ururka haweenka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Muna Maxamed Zubeer Munagaabo, oo sheegtay in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay maanta u dabaaldegaan maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso.
Maanta waxaan halkaana iskugu nimi xuska maalinta haweenka ee adduunka. Waa halka maalin aan ku leenahay sanadkii, waa inaan iskugu nimaadaan wax iskugu sheegno. Maantana waxaan leeyahay si uu u yimid maamulka degmada marka uu yeeshay maamul, waxaan dhihi karaa maalinta ugu horreysay inay tahay, taasna waxay inoo tahay farxad gaar ah. Waa idinkaga mahadcelinayaa maamulka, maamulkan waa aga mahadcelinayaa, hooyooyinkan waa ugu mahadcelinayaa fursadda qaaliga ah ayna siiyeen maanta saakii 12-ka ay halkan fadhiyeen. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa gabadha wasaaradda xuquuqul islaamka ee u joogta degmada Marka, Marwa Faaduma Cabdi Jeele, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo suxuurteedu waa caadi maba ahanbo, heesay raaxida noogu qaadeen. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh, si fiican way noogu dhammaatay. Aad baan ugu faraxsannahay xafladan in aan ka qayb qaadano ama aan abaabulno ama aan qabannabo. Annagana sharaf bay inoo tahay, degmadana sharaf bay u tahay.
Isuduwaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Marka, Marwo Faadumo Cabdi Jelle, ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda dumarka, iyadoona ka hadashay muhiimadda ay leedahay maalinta haweenka adduunka ee loogu dabaaldego dhammaan dunida.
Dhammaan maamulka halkan jooga uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Shaacir, gudoomiyaha ururka haweenka Muna, iyo dhammaan fanaaniinta sharafta badan ee halkan ka muujiyey howl faneed oo degmada ku cusub, maamooyinka qaaliga ah iyagana oo halkan kasoo qayb galay munaasabadan 8-da Maarso, aad ayaan idiin salaamayaa. Ama bacda salaam, waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee munaasabad dabaaldeg 8-da Maarso loo qabto degmada Markacadey. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maamooyinkeena ee dhibaatooyinka ay soo gaareen, colaadihii iyo wixii waxaa loo sameeyey wax ay ku iloobaan, maasha Allah. Marba haddii loo xusay maalinta ay iyaga lahaayeen, maamooyinka maskaxdooda waxaa ku hartay xusuus fiican. Maalintoodii inaan sheegno wax badan ayaan sanadka dambena fili doonaa maarsada soo socota in habeenkii ay naga helaan, maadaama ay hooyada tahay lafdhabarta waddanka. Hooyo waa lafdhabarta waddanka, hooyo ayaa dhibka inta badan uu soo gaaraa. Hooyo waa inay heshaa xuquuqdeeda farxad gelineed. Alxamdulilaah, hooyooyinka Shabeellada Hoose waan idin farxad gelinay, gaar ahaan degmada Markacadey farxadiinii waan idiin soo celinay. Haddana waxaan filaynaa munaasabadan kasii fiican sanadka dambe inaan helno.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso wadani ah oo ay qaadeen kooxda fanaaniinta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, wuxuuna sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in maanta ay kala soo qayb galaan haweenka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose u dabaaldegidda maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso.
Maanta in xafladana laygu soo dhoweeyo oo aan nigala qayb galo 8-dii Maarso ee maalinta haweenka, muddooyinkan ayagoo aan laga xusin haweenka waxay muhiim u leeyihiin. Shiikha ayagaa dhala, madaxweyneheen haweenkaa dhala, maxaa la yidhaahdaa fanaaniintiina waxaa dhalaa hooyooyinka, maxaa la yidhahdaa guddoomiyahana waxaa dhalay hooyo, hooyo ayaa dhashay. Marka hooyo sidaas aageed waxaad dareemaysiin, aad meesha ka dareemaysiin hooyo inay tahay aas-aasiga nolosha bini'aadamka inay tahay. Dadkoo dhan waxay ka soo fasalmeen Aadan iyo Xaabay ka soo fasalmeen, maadaama inkastoo hooyo fiirtayna laga abuuray oo dhinac annagu nalaga bixiyey ay tahay, haddana annagu haddii aan hooyo annaga aan nalaga bixi lahayni, jiritaanka aan maanta jirna ummadda ay jirto ma aysan jiraan lahayn haddii ay intaas aysan jiri lahayn.
Waxaan diyaar u nahay xaqa ay leeyihiin hooyooyinka iyo habeenka ay leeyihiin. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay maamulka degmada Marka in xaqa ay leeyihiin habeenka in aan miiska soo saarno, aan ugu dhiibno guddoomiye maxaa ugu iskudugaha ururka habeenka, wasaaradda ururka habeenka ka socota, inay muhiim leedahay habeenka. Waxaan u samaynay guddoomiye oo horjoog u ah oo ay soo gudbiya baahidooda, Muna Gaawo Suweer. Intaas waxaa daliil ay u tahay in ay haweenka lafdhabarka maamulka yihiin. Waxay ka qayb qaataan amniga, waxay ka qayb qaataan nadaafadda, waxay ka qayb qaataan toosinta ilmaha ee soo koraayo ee waxbarashada ku jiro. Sidii manaha la yidhaahdo in cijaha ay iska jaraan, inay ilmaha muddooyinka dambe waxaa ku soo batay ilmo ku dayanaayo dad caalamkan ka tirsan ee lagu xayeysiinaayo ee sameynaya. Hooyinka waxaan leeyahay, maadaama ay yihiin lafdhabarka, ilmahooda inaysan u ogolaanay inay intaan tinta ay ku reebtaan ee ay caalamka dad macnaa ka tirsan ay yidhaahdiin intaas. Marka waxay tahay muddo badan meel badan lagama xusin maalinta habeenka ee 8-da Maarso. Muhiim waayo, waa maalinta keliya ay leeyihiin habeenka ay leeyihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.